Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayey dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelayaa 33,700 oo arday. Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayey dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayey xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan carruurtooda inay dugsiyada saxda ee dhigtaan iyo inay leeyihiin raqamka diiwaanka xog kaydinta wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay arday kasta oo dugsi soo gala, laga bilaabo fasalka koowaad ee dugsiga ilaa iyo fasalka 12aad. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo awood badan geliyey, xoog badanna saaray in ammaanka imtixaanka iyo ammaanadiisaba la sugo, oo maanta kumanaan iyaga ka mid ah ay gobollada iyo magaalooyinka dalka joogaan.